Kulanti wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shaariciyada waaweyn ee dowladda dalka Iiraan ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo dad ah oo markaas soo dhoweynaya Aayatullaahiga cusub ee dalkaas Iiraan ay yeelatay. Xilli la rajaynayay dadku inay soo baxaan oo dowladooda ay ridaan, dowladdii iyo dadkii ayaa far iyo faraanti noqday. Muuqaal ayaanu idinkaga haynaa iyo wararkii ugu dambeysay. Dalka Australia ayaa qayladhaan ka timid, shidaalkiina uu gabagaba yahay. Ayadana waxaynu idinkaga haynaa muuqaal iyo warbixin markaas tusaysa xaaladdu meesha ay marayso. Haweeney Israa'iilyada ayaa dhanka kale ka warbixisay xaaladda dhabtaa ee ay sheegtay inay gudaha Israa'iil ay ka jirto. Qoraal barta baraheeda bulshada ay soo dhigtay ayaynu idiin haynaa, idiinna akhrin doonaa, oo ka duwan waxaa xukuumadda Israa'iil ay sheegayso. Halkaas iyo gudaha dalka Iiraan ayaa muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa waxaa isku soo baxay dad aad iyo aad u fara badan oo markaas soo dhoweynaya Aayatullaahiga cusub, waana dadkii Netanyahu iyo Trump ay ugu baaqeen inay kacaan oo ay dowladooda ay afka ciidda u daraan. Haatan waxaa muuqata sawirkaas ka duwan, waxaana lagu soo warramayaa Aqalka Cad ee Maraykanka in ay arrintan ay u arkaan mid filan waa ah iyo xaaladii iyo xisaabtii ay isku dhufsadeen mid markaas aan shaqaynaynin xilliga haatana. Iyaroo ka mid ah aan ku daaray, bal dhegeysi wacan idinkoo aad iyo aad u mahadsan, ikhyaaray.
On the streets of Tehran, thousands gathered to celebrate the selection of hardline cleric Mojtaba Khamenei as Iran's new supreme leader. His father, Ayatollah Ali Khamenei, was killed in the initial assault over a week ago. Israel had this blunt message for him.
Nobody in the IRGC regime is protected from what's going on. The highest risk job right now is to be the new
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkaas dib ayaanu ugu noqon doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, balse waxaad arkaysaan in markaa dabadbax weyn uu halkaa ka socdo xilli Donald Trump haatan la sheegay inuu dib uga guranayo dagaalka. Waynu u tegi doonaa, balse intaa ka hor aynu ka horeyno wararka kale iska soo daba dhacaya arrintan waafaqsan. Sidaad halkaan arkaysaanba, dadkii reer Iiraan dariiqyada ayay isugu soo baxeen, solidarity with the supreme leader, hogaamiyaha cusub, xilli ay u dabaaldegayaan, oo muuqaalkii haatan iyo kanu waa wada socdaan oo waa isku qodob weeyaan. Waxaana muuqata in markaa wararkaas ay isu soo tarayaan gudaha Israa'iil. Haddii aynu aadana, sida halkan aad ka arkaysaanba, bartamaha Tel Aviv ayay Israa'iil Iiraan ayay mar kale weerar la beegsatay. Haatanna kuwo kale ayaa kusii socda xilligan. Haatana weerarkii ugu dambeeyana waxaa la sheegay hal nin in lagu dilay, laba kalena dhaawaca halisa ay yihiin. Iiraanna ay isticmaashay cluster bomb waxa la yidhaahdo, warheadka oo markaasaa u kala baxaya markii uu u dhow yahay meeshii uu ku socday, oo muuqaalo ka mid ah aynu horay idiin tusnay. Ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, wararkeena kala caawa haddaba dhinaca kale haddii aynu halkaasi Ciraaq aadno, kooxaha hubaysan oo dalka Ciraaq u dhashay oo ka gadooday dilkii Ayaatullaahi Cali Khameyni ayaa sheegtay weerarkii aynu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay ee airportka magaala madaxda dalka Ciraaq ee Baqdaad lagu qaaday. Ayagaa sheegtay weerarkaas inay qaadeen. Waa kooxo Shiica ah oo markaa Iiraan la daqlanaya, dilkii Cali Khameynina markaa ka gadooday, oo arrintu ay cirka isku sii shariirayso. Waayahay, qodobada kaleoo barnaamijka, daawadayaal, idinkugu hayno waxaa ka mid ah haweeneydan, balse haweeneydan intaan ogaga imaanayo aan kula wadaaga saamaynta dhaqaale ee dagaalkan uu yeeshay ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Taleefanadu iska soo daba dhacayaan, leeyahay waxaan aad noo horseeday raalli kama lihina, soo gabagabee. Waatan Australia oo ka qayladhaan ka keentay.
Tremors, but today it was an earthquake as the war in the Middle East hit with full force. As Iran burned, the value of Australian shares melted before our very eyes.
Stock market was on track for its worst day in five.
Waa maalintii ugu liidatay, ugu khasaaraha badnay stock exchange-ga, ayay leedahay haweeneydanu, 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Hal 1.3 bilyan lacag ah ayaa hal mar suuqa ka baxday. 1.3 billion, bilyan maaha, bilyan ayaa ka baxday ee suuqa dhaqaalaha ka baxday. Sababtuna waxay tahay Iiraan ayaa cunaha ku dhegtay Strait of Hormuz oo maraakiibtii xirtay. Trump ayaa yidhi aniga ayaa awood iyo cudud military ku marinaya. Taliyo hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda dalka Maraykanka ee sirdoonkeeda waxa uu sheegay, iyo weliba gaashaan korneyl sare, in markaas Ugu yaraan 100 mayl badda Iiraan agagaarkeedaba maraakiibtii Maraykanku ay markaa ka tageen weerarada kaga imaanaya Maraykanka awga Iiraan oga imaanaya. Waa si hadalka u dhigeen, waatana dhegeyso.
Years, $130 billion wiped early, hitting superannuation balances. A late rally eased the red wave slightly, but petrol stations in some parts of the country have started running dry as the price of oil takes off. Tonight, the warning: inflation is set to spike again, inflicting even more pain on every Sydney household.
When the servo says sorry.
There is nothing. Your probably best bet would be to drive to Taylor Bay.
In Karoonda, east of Adelaide, they're referring customers to the next petrol station, 50 kilometres away. The pumps are dry.
School buses can't fill up. Don't know how the kids are going to get to school.
One servo in South Australia has begun limiting how much you can buy. In Kingaroy, northwest of Brisbane,
If this keeps going on, it's going to be dire.
This fuel wholesaler can't supply 90% of the farms needing diesel.
They're running into harvest shortly, mate, and we won't be able to get it to them.
Fuel drying up in Australia. The economic ripple from Iran's regime putting a death grip on the Strait of Hormuz, shutting down 20% of the globe's exported
Waa hagaag. Xaaladda Aqalka Cad haddaba waa sidee? Donald Trump waxa uu isku dhufsaday yaa la yidhi xisaab khalada ayuu isku dhufsaday. Waxa uuna islahaa dagaalkan soo gabagabaynaysaa, guushuna adiga ayay guntiga kuugu jirtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, miro geed saaran, miro guntiga kuugu jira, miro geed saaran looma daadiyo. Venezuela two ayuu odaygu isku dhufsaday xisaab ah ama laga dhaadhacsiiyey. Haatana waxaa muuqata waagii inuu ku baryey, isla mar ahaantaasna Iiraaniyiintii iyo dowladdiina ay isku sii dhowaadeen. Aqalka Cad ee Maraykankana taageeradii, inkastoo qaar taageersan ay jiraan, dadka ugu badan ee Maraykanka ka taageeradoodii uu luminayo. Waxaa kaloo oo, daawadayaal, xusid mudan in ka badan afar jeer 11-kii cishe ee dagaalka uu socday halkan Brit Somali TV waxaynu ku celcelinay Donald Trump inuu isku caana shubi doono oo oran doono dagaalka yoolkiisii waa la gaaray. Dagaal aan marka hore hadaf lahayn, qadiyad lahayn, ujeedo lahayn, targetkiisuna mar walba uu isbedbedelaya saacad saacad. Regime change baan u soconaa, nuclear baan ka hortegaynaa, gantaalada ridada dheer ayaanu u soconaa. Waxaas oo dhan waxaa muuqatay soona baxday in Donald Trump hadaf uu leeyahay aysan jirinin, nin dagaalkan isagoo aan markii hore rabinin inuu yahayna la sheegay, laakiin ku khasbanaaday ugu dambeyn inuu soo galo. Tafsiiro fara badan baa laga bixiyey. We don't wanna waste time with waxaas. Waxa ay doonaanba ha ahaadaane, waa dhex taagan yahay. Venezuelana Iiraan noqon weyday. Qaybta u dambaysa ninkan wariyaha Skyga usoo warramaya dhegeyso waxa uu yidhaahdo. Trump ama ha isku caano shuba ama yuusan isku caano shubin, Iiraan duqaynta Bariga Dhexe ay ka wado oo wadamada Khaliijka iyo kay Israa'iil ku wado joojin mayso. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya saacado ka hor markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan uu yidhi dagaalkama joojin mayno, wadaxaajoodna warkiisa madaa. Waa kan.
One at the moment. But what I do see is that the war is not going as Donald Trump had expected. And we can make that judgment because you just have to listen to his different justifications for the war. Is it about regime change? Is it about nuclear weapons? Is it about ballistic missiles? Is it about Iran being a state sponsor of terror? Is it all of those things or just one of those things? And his view has shifted, has morphed, has evolved over the course of the last week, which at times feels like a lot longer. So he clearly does not think this war is going as he expected. I think there was an expectation of a Venezuela part two, a one and done, and in and out. Clearly, the advice he was getting on that well, well off. He will be looking at the stock markets. He will be looking at the oil prices. He's been told for months to focus on the home front and not on faraway foreign wars. What's really, really interesting is that, as you saw there, his most loyal are taking his word for it at the moment. They openly admit they don't really understand what this war is about, but they trust him on it. But there's a large part of the population beyond that base who doesn't trust him any longer. He is losing them for sure.
So I do think that his mind will be very, very focused now. He needs to find an off ramp, but it's very hard to see what that now looks like. He can claim victory. He can say objectives met. He can say job done. That does not mean the Iranians will stop fighting or stop firing.
Waa hagaag, warkaas inuu idin deeqaa u malaynayaa. Venezuela two halkaanu ma ahan. Iiraan siduu moodayo way noqon weyday. Iiraanna dagaalka joogi mayso. Ama isku caano shub ama adigu iscaleemo saar, hawl adiga kuu taallo weye. Intaanan u gudbin haweeneyda Israa'iil joogta ee soo warantay, Donald Trump iyo waxaa khadka teleefonka ku wada hadlay dowladda dalka Maraykan, dowladda dalka Ruushka madaxweynaheeda. Sida aad arkaysaanba, Iiraan iyo waxaa laga hadlay iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Dowladda dalka Ruushka ayaa si dheer ogaga faallootay arrintan, waxaana muuqata in Donald Trump haatan uu isbeddel uu ku dhashay, xilli hadafkii Tel Aviv aysan weli gaarinin. Inta xilligan barnaamijkan aynu ku guda jirno haatan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay. Haddaba dowladda dalka Ruushku waxay sheegatay wadaxaajoodkaasu inay ahaayeen kuwo lagu diirsaday oo markaas waxyaalo fara badan la isla afgartay. Hase yeeshee ma muuqato meel uu Donald Trump uu ku yiri dagaalka halkaas waa kusoo gabagabaynaya, laakiin waxa uu sheegay dagaalku inuusan sii soconay, goor dhowna uu joogsanayo. Waa kan Donald Trump hadalkiisii u dambeeyey uu arrintaa kaga hadlayo ee uu leeyahay markaas dagaalku goor dhow ayuu dhammaanayaa, waana gabagaboobay pretty much, yacni gabagabo iyo gunaanad ayuu joogaa ayuu leeyahay. So dhowr su-aalood aan ku weydiiyo, daawade, aan isleeyahay dhexdiina maskaxdiina laftigiina way ka guuxayaan. Iiraan, dowladdii ilaalada kacaanka, dowladdii kacaanka Iiraan ee 79-kii dhalatay, weli xilkii ayay haysaa. Oday 86 jir ah ayaa la dilay, booskiisii wiilkiisii baa galay. Jugjug meesheedii joog weye. Gantaaladii ridada dheeraa Iiraan weli way haysataa. Uraniumkeedii 400 kilogram oo haddii nuclear loo bedelo 90% la gaarsiiyo 10 ilaa iyo 11,000 noqonaya sida la sheegay oo nuclear bomb ah, weli way haysataa. Dadkii iyo dowladdii haatan waa isku soo dhowaadeen oo dariiqyada mushxarad iyo waxaa ka socda alalaasa ayaa ka socda, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo baqanaya oo aan ku dhicinin dabadda inay soo istaagaan. Israa'iil ayaa saacadihii soo dhaafay, gaar ahaan xalayta, duqaysay mid ka mid ah haamaha ceelasheeda shidaalka dowladda dalka Iiraan. Taas ayaa qayb weyn ka noqotay in dadkii iyo shacabkii ay isku sii dhowaadaan oo ay arkaan dhaqaalahoodii oo la burburinaya xilli dhaqaala xumo ba'an ay martigelinayeen. Dagaalka waa soo gabagabeyneynaa oo intiisii badnayd waa soo gabagabowday. Trump muxuu ku yiraahdaa? Toddoba askari oo meyd ah iyo waxa uu haystaa billions oo lacag ah ku baxday dagaalka ayuu martigelinayaa, iyo shan askari oo dhaawac culusa, iyo tiro kale oo markaas la sheegay inay iyaguna dhaawac fudud ay yihiin. Dadka khubarada ka faallooda waxa ay leeyihiin, saynu horeba idinkugu soo gudbinay, khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray dagaalka ee nafeed iyo inta la sheegayo waa kala badan yihiin oo waxbaa la qarinaya. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaan kuu soo wadaa, daawadayaal, warar kale oo hadda soo dhacay. Iiraan waxaa lagu eedeynayaa, waxaa la sheegay inay gantaaladeedii ay gabaabsi yihiin. Hadlana idinla hadlayo waxay ooda ka qaadnay ayaan idinla wadaagi doonaa, oo ay ka mid tahay 70 gantaal oo dowladda dalka Qatar ay ku weerartay. Balse intaa ka hor, in yaroo daqsi loo xiiro bartaa joojiyaa igu hay adoo aada u mahadsan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, Pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Dunida ka joogtaan, sharafii karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga, waana ku mahadsantihiin saa noola shaqaynaysaan. Intaanan kuusoo gudbin wararka ugu dambeeyey ee hadda iska soo daba dhacaya inta barnaamijkan aynu ku jirnay, bal aynu isla eegno haweeneydan dulqaado. Haweeneydan Israa'iil joogta ayaa waxa ay soo saartay ayaa waxa ay daabacday barteeda Twitterka, waxay ku qortay warbixintan, waxayna tiri: xaaladda situationka, xaaladda aynu ku noolnahay Tel Aviv caawa waa mid aad iyo aad iyo aad quus u taagan oo liidata, ayay tiri. Ciidamada cirka ee Israa'iilna waxa ay ku guuldaraysteen weerarka isdaba joogga oo noogaga imaanaya dowladda dalka Iiraan inteeda badan inay ka hortagaan. Halkaa ku jooji. Laamaha ammaanka Israa'iil waxa ay sheegeen kuna celceliyeen in badan inay 95% iyo ka badan ay afka u dareen Iiraan gantaaladeedii. Haweeneydaanu fikirkaa mid ka duwan ayay qabtaa, sida halkaan ba idinkaga muuqata. Inta badan inay ku guul daraysteen inay naga qabtaan ayaa dhacday, ayay leedahay, gantaalada Iiraan loogaga imaanayo, oo wasaare ciidamada cirka ee Israa'iil ayay eedaa usoo jeedinaysaa. Waxay kaloo sheegtay in markaas daaro waaweyn digada laga dhigay ee la burburiyey. Haddii aynu paragraphka labaad usoo deganana, waxa ay sheegtay xaaladdu inay tahay mid cabsi aad iyo aad u fara badan ah. "Destruction is massive," ayay tiri, burburkuna waa mid xarga goostay oo baaxad weyn. This is her words, not mine. Waayahay, burburkana waa mid aad iyo aad u baaxad weyn, ayay tiri. Laakiin intaasba waxa ka daran hadalka ay soo wadoo kale. Waxay tiri, ayadoo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa, khasaaraha nafeed ee la soo gaaray ayaaba kaas kasii weyn, ayay tiri, oo dhaawac iyo dhimashada ay ula jeedo ayaaba kasii weyn kaas. Is even greater, kaasuna waaba kasii weyn yahay, ayay tiri. Waaya, gantaaladii Iiraanna weli waa lagu da'ayaan to this day, xilligan aynu joogno, despite the blackout the militariga iyo monitoring of the publication. Hadalkeeda haddaba laba qodob haddii aynu dul istaagno, waa mid waxa ay sheegtay dhimashada iyo dhaawacu inay burburka iyo khasaaraha maal ee soo gaaray iyo cabsida in ay ka badan yihiin. So far official Israeli military ama xukuumadda Israa'iil warbixintooda waxay tahay just under 2000 dad ah inay dhaawac yihiin, sagaal qofna la dilay. Haweeneydaanu fikirkaas ayay iyaduna qabtaa kaas ka duwan, oo ay leedahay dhaawaca iyo dhimashaduna waa ka badan yihiin burburkana soo gaaray. So ma sagaalkaa qof ayay ka hadlaysaa oo waa isku aragti ayada iyo xukuumaddu, mise wax kaloo intaa ka duwan ayay sheegaysaa? Fahamkaaga iyo fikirkaaga hoos noogu soo qabo. Laakiin kor waxa ay sheegtay in ay markaas gantaaladuna ay socdaan, xaaladuna ay liidato, inta badanna gantaaladu ay dusayaan, ay ka dusayaan difaaca cirka Israa'iil oo aan la isku halayn karaynin, ayay sheegtay. Wahagaag, haddaba daawadayaal, haddii aynu xubintaasna intaas ugaga baxno, waxaa halkan igaga muuqda warar kale oo haatan iska soo daba dhacayo oo jecla inaan kaa dabageeyo oo ku saabsan markaas dagaalka iyo xaaladdu meesha ay caawo marayso. Haddii aynu isha marino, Aljazeera ayaa qoraysa iyadoo laftigeedu in ay shidaalkii adduunku cirka isku shareeray, qiimihii la goyn kari la'yahayna, isla mar ahaantaasna duqeyn kala duwan ay ku socoto Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Dhexe ay ku socoto. Waxa kale oo xiiso badan, Faransiiska iyo dowladda dalka Sacuudigu inay wada hadlayaan oo haatan xaaladda taagan laga wada hadlayo. Sacuudigana Maraykanku, Ciraaqna idhaahdee, uu Marco Rubio uu ka codsaday in ay safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ku taalla dowladda Ciraaq ay badbaadiso. Quwaddii militariga ugu weyneed ayaa Ciraaq weydiisanaysa in safaaradooda la badbaadiyo. Oo daawadayaal, xaaladdu halkaas ayay caawa maraysaa, warkaan saad u aragtaanba. Waayahay, Dad fara badan oo Israa'iiliin ayaa iyaguna dib ugu soo noqday gudaha Israa'iil oo markaas laga soo daabulayey qeybo kala duwan ee Bariga Dhexe, daawadayaal.